Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobaha waxaan idiin hayaa xasaasi ah. Waxaan idiin hayaa aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, ciddii ka dambaysay iyo sida ay ugu fududaysay. Waxaan kaloo idiin hayaa hadalkii ama hadalhayntii ama dhaliishii ama caydii madaxweynaha Donald Trump oo Soomaaliya wax kaga sheegayey, codadka loo turjumay oo loo sheegay inuu caayo oo wax ka sheego cidda ayana u fududaysay iyo codadkoodii sida loogu turjumay. Waan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Yay ahaayeen? Maxay ahaayeenoo xilal dalka ka hayaan? Waxa ay sheegayeen maxay ahayd? Maxaa loo gudbiyo, loo turjumay Donald Trump iyo Israa'iil? Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku kala hormareen aqoonsiga Somaliland. Waxaan la hormarnay Israa'iil, laakiin sida la xaqiijiyey Maraykankuna qarku u saarnaa inuu aqoonsado Israa'iil. Sababta fududaysay, sababta Donald Trump Soomaaliya u caayo wax uga sheegay, intaaba codadka loo gudbiyey Netanyahu iyo Donald Trump oo loo turjumay oo madaxda dalka looga turjumay oo loo sheegay waxa ay ku hadlayaan inaan idiin soo gudbiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya isugu yeertay inay yimaadaan. Maxay tahay sababta Kenya ugu yeertay saddexdaa madaxweyne? Ayana waa idiin soo gudbinaya. Barnaamijka like iyo share iyo follow siiya meel kastoo aad joogtaan, cidda ay qusaysoy soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa sababta keentay, waa qodobka koowaad ah, Donald Trump inuu Soomaaliya wax ka sheego. Waxaa loo gudbiyey codad ay ku hadlayaan madaxweynaha dalka ugu sarreeya, waa Xasan Sheikh, iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo cid kasta oo dowladda ah. Waxaa loo gudbiyey, waa kow ah, guryo iyo dhul hantidii ummadda Soomaaliyeed ah, hadday tahay middii dowladda iyo hadday tahay tii shacabkaba, oo cagaf futada laga geliyey. Waxaa samaynayaa la yidhi oo waxaa ku samaynaya shacabkii Soomaaliyeed iyo tii guudba waa madaxweynihii Soomaaliya, jeebkuuna ku shubtay. Donald Trump waa qorta. Waxaa loo gudbiyey cod oo ku hadlayo dabaqa aan anigu aan dhisanayo maxaa ka quseeya islaanta Soomaaliyeed oo joogta Caluula iyo Raas Casayr ilaa Raas Kambooni? Maxaa ka quseeya dabaqa anigu aan dhisanayo? May ayadu meeshay aadaysa iyo meeshay ka baxaysa, I don't care about. Maxaa aniga iga quseeya dabaqa anigu aan dhisanayo? See uga hadli kartaa? Waa loo gudbiyey Donald Trump. Waa xaqiiqiin oo waxyaalaha Donald Trump Soomaaliya ku soo aflagaadeeyey baan idiin hayaa. Wayna mudan tahay sidaasoo kale inay dhacdo haddii madaxdaadii foolxumo iyo ceeb ay kuu soo jiidayso adiga Soomaaliga. Waayahay, waxaa kaloo loo gudbiyey asagoo leh wiilkayga iyo gabadhayda xuquuqda au leeyahay kaasu baa wiilkayga iyo gabadhaydu leeyihiin, isagoo leh baa loo gudbiyey. Hadal madaxweyne ma aha. Waxaa loo gudbiyey asagoo caayaya oo aflagaadaynaya isteediyo ka tirsan dalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. Waa qorta Donald Trump. Waxaa loo gudbiyey isteediyo ay ka dhammaatay wakhtigu oo sharci darro ilaa iyo xilligan up to now ku jooga, asagoo dhahaya isma dooran kartaan, laynala dooran maayo, anaad fadhiid ii tihiin, meeshaa ina maryaana maraysaan. Sharci darraday ka mid tahay, waa sharci darro. Waxaa loo gudbiyey asagoo ku duulay state ka mid ah isteedyada Soomaaliya sida Jubbaland oo kale. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaane asagoo madaxweynaha Soomaaliya waaran u jaray sidii dembiile. Waxaa loo gudbiyey asagoo state ka mid ah isteedyada Soomaaliya, waa Puntland oo kale ka dul dhisay state kale, asagoo raba in halkaas xabadu ka qarxdo. Waxaa loo gudbiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa iyo up to now meel lagu sheegay aan la garanayn oo burburiyey. Intaa markii loo gudbiyey subax walbana, waxaa kaloo loo gudbiyey afhayeennadiisa sida Fiqi Waraabe Sida mataqaanaa Muungaab oo asaga ku hayb oo ku beel ah oo dowladnimadii aflagaadaynaya, shacabka Soomaaliyeed kala faquuqaya, caayaya oo dhibaataynaya, dhahaya Xamar unukaa iska leh, sida hadda ninka la yidhaahdo ii sheeg Fiqi Waraabe, sida ninka la yidhaahdo ii sheeg ninka kan odaga ahoo shaybka ah, Muuse Suudi Yalaxow. Codadka noocaas oo dhan baa loo gudbiyey, loo turjumay Donald Trump. Donald Trump inuu intuu soo fadhiisto qashin ku tilmaamo Soomaaliya waxaa keentay oo fududaysay madaxdii dalka, madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha qowsaarka, afhayeenka Fiqi Waraabe, guddoomiyaha gobolka Muungaab, xildhibaanka aqalka sare ninka la yidhaahda ii sheeg Muuse Suudi Yalaxow iyo inta lamidkaaba. Hadda Cosobloo kale waad arkaysaan hadalladiisa: ma imaan kara Deni, waa toog. Waxyaalaha noocaasoo kale ah baa loo gudbiyey. Waxaa dhacday codadka noocaasa marka loo turjumay, luuqadda Ingiriiska ay ku baxday, ayadoo qoraala la siiyey, ayadoo hadalana la siiyo cod ah, wuxuu go'aansaday inaysan Soomaaliya dal iyo dadmidna ka jirin, baaba ay tahay. Si ma ahayn Donald Trump wuxuu baadigoobayey in bal dadka iyo dalka dadka ku nool ay waxaan iska qabtaan oo ay baraarugaan, maadaama madaxdoodii halkaa marayso, maadaama madaxdii dalka ay kala fuquuqayaan shacabkii, qaar caayayaan, qaar ku duulayaan, qaar leeyihiin ma soo geli karaan Xamar oo caasimaddii dhammayd ee dalka Soomaaliya ay u isticmaaleen hab qabiil, ay u isticmaaleen hadal aan ku fiicnayn dowladnimada iyo caasimadda, ay u isticmaaleen in dadka imaanaya oo sharafta leh oo madaxda ah oo musharaxiinta ah ay yihiin dad magan ku ah caasimadda, boorso ayagoo wata ay soo galeen, aysan lahayn caasimadda ee ay yihiin marti. Intaas markii loo turjumay, wuxuu go'aan ku qaatay in bal dalka dadka joogaahi inay bal baraarugi karaan oo damiir leeyihiin oo waxaan iska qaban karaan, iska beddeli karaan, bal inuu tilmaan ku baxsho. Tilmaan bay ahayd, ma ahayn cay, ma ahayn aflagaado, tilmaan baraarujin bay ahayd. Qashin baa madaxa idin Abu dal weeye, dad ma joogu yidhi. Wuxuu sheegay oo caddeeyey booliis ka tirsan Soomaaliya oo xabad isla dhacaya, militari xoogga dalka Soomaaliyeed oo xabad isla dhacaya oo isku weeraraya hab qabiil. Waxaa loo turjumay xildhibaanada, xildhibaano fara badan oo dee af qabiil ku hadlaya, madaxweynihii af qabiil ku hadlaya, xildhibaanadii af qabiil ku hadlaya, wasiirkii gaashaandhigga af qabiil ku hadlaya. Intaba waxaa loo kala turjumay Netanyahu iyo Donald Trump. Labaduba qadka telefoonka ayay iskula xiriireen, Netanyahu iyo Donald Trump. Donald Trump markuu caayay oo wax ka sheegay, cay ma ahayna, baraarujin ay ahayd oo uu wax ka sheegay Soomaaliya, ilaa tiro ka 10 jeer ayaa Donald Trump shaashadaha caalamka ka soo muuqday isagoo ku haya bilihii hadda aan soo dhaafnay Soomaaliya dowlad kama jirto, waa dad qashin ah, waa dal burburay, waa dad aan xishoon, waa dad guxuush ah, waa dad baktiyey, waa dad dhintay oo uray. Qodhay iyo xeraday iyo ilka iyo aakhirkay marag Ilaahay waxaan kaga ahay runtii inay tahay. Meesha madaxdii, madaxweynihii dalka aw qabiil cayayo, ow qabiil kala faquuqayo, oo caasimaddii eber ka dhigay, oo dadkeedii baabi'iyey, hantidii ummadda dhacay, kala burburiyey, in saakay ay madax noo noqdaan ama ay caasimad Xamar noo noqoto, qodhay xerada ilka iyo aakhirka waxaa ka fiican inaad tidhaahdid bannaanka inaad ka marto ood ka goosato meeshaa rabtid, madax bannaani aad u raadsata baa saaka Xamar dhaanta. Markaa saaka caasimad ka sugayso. Hala yaabinina Somaliland, hala yaabinina Somaliland. Codadkaa loo kala turjumay, waxay ku hadlayaan baa loo sheegay. Madaxweynihii baa loo sheegay, wasiirkii gaashaandhiggaa loo sheegay, xildhibaanadii baa loo sheegay caasimaddii waxa ay ka leeyihiin, dadka ay ku samaynayaan, barakicinayaan, boobayaan, caayayaan musharaxiintii, mas-uuliyiintii, isteedyadii ka tirsanaa Soomaaliya ay aflagaadaynayaan, ay fuquuqeen, bajetkii caalamku bixin jiray ay ka goosteen. Intaasoo dhan baa loo turjumay.
Saaka akhbaar baan siinayaa. Intaa markii loo turjumay, Netanyahu iyo Donald Trump way wada hadleen. Netanyahu wuxuu yidhi, ma ku dhawaaqnaa si wada jir ama ugu dhawaaqnaa hal mar waraaq intaan soo saarno Somaliland inay madax bannaan tahay? Waayo Xamar iyo Xasan Sheikh iyo qabiilka ka jira Soomaaliya ama Muqdisho dowlad ma noqon karaane. Dadkan xorriyadda ah oo halkaa taagan oo muddada dheer ictiraafka goobayay waxaas hadda kuma noqon karaane. Donald Trump maxaa ka talaawi? Donald Trump warukaadi codadkan waa naloo turjumayaa. Waannu aragnaa waxa qashinka ah socda, waan aragnaa dalka inaan dowladu ka jirin, waan aragnaa waxaanu inaysan madax istaahilin, waannu aragnaa waxaanu inay qabiil yihiin, waannu aragnaa inay caasimaddii qabiil u isticmaaleen, dowladdii qabiil u isticmaaleen, isteedyadii ka tirsanaa haatan waa Puntland iyo Jubbaland qabiil lagu faquuqay oo lagu kala eriyey oo lagu weeraray oo lagu duulay. Waa noo muuqataaye oo qaarna isteedyo macmil ah oo feeg ah laga dul dhisay, qaarna lagu duulay oo xabad laga bilaabay. Waanu u jeednaa barukaadi Donald Trump bay. Markaas Donald Trump wuxuu rabaa isagoo inuu kala hormaro aqoonsiga. Netanyahu waa ku fahmay, hoos buu u baxay, dhag waa ku dhuftay, waa ku dhawaaqa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, Soomaaliya waxa la yidhahdana aysan shuqulba kulahayn. Waayahay, miyaysan koosgarayn, miyaysan keenin in Somaliland ay go'do Muqdisho dadka joogaa oo madaxda sheeganaya, nin isteedkii ka tirsanaa cayrinaya oo faquuqaya oo kala saaraya oo qabyaaladu kala saaraya oo dagaal ku bilaabay oo qabiil ahaan u eryanaya oo cayrsanaya? Ilaahay baa idinku dhaarshay, waayo cidda ku biiraysa hadda xilligan ayaa waxay taagan yihiin, qarka u saaran yihiin in Puntland iyo Jubbaland lagu dhawaaqo, ayaguna ay state goostaan, halka ka baxaan ilaa dowlad madax bannaan baan. Ma dal baa saaka jira? Ma dad baa saaka jira? Ma dowlad baa jirta? Ma Xamar baa saaka madax iyo dowlad ka sugnaa? Masaaka annagu ku xisaabtanaa Muqdisho? Masaaka annagu Muqdisho dhinaanaa madax baa nooga jirta? Masaaka Xasan Sheekh dhinaanaa waa madaxweyne? Masaakaa dhinaanaa Fiqi Waraaba waa wasiir gaashaandhig? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa arrinkaas? Say ku imaan kartaa? Ma imaan kartaa? Maya, ma imaan kardho. Somaliland la yaabi maayo marka. Somaliland la yaabi maayo, kan aqoonsadana la yaabi maayo. Saa maxaa yeelay, xaggay joogtaa Somaliland? Isteedyadii ka tirsanaaba saaka go'itaan qarka u saaran. Waana wax lagu dhaliyey, waa wax lagu beeray, waa wax lagu sameeyey. Kuwa Muqdishoa kala cararaya, dalkii iyo dadkiiba waa la weeraro, waa la baabi'iyey. Ma aha aragti xumo, ma aha garaadli'i, waa kas cad weeye, waa cadow kursiga noogu fadhiya inuu haddana ku soo noqdu rajaynaya si inta kale ay usii kala firirto, usii kala yaacdo. Saaka yaa ku xisaabtamaya Muqdisho inta uu tago qof muwaadinahoo Soomaaliyeed inuu yidhaahdo Muqdisho qof muwaadinahoo Soomaaliyeed iska leh baana? Waayo qofka dhahaya saaka xaggee joogaa? Ma jirto, never. Codadkaa la turjumaa, hadalka ka soo baxaaya nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya oo ugu sarreeya Xasan Garguurte, codadkooda caalamkaa loo turjumaa. Waayo waxaa loogu turjumaya, waxaa la og yahay wax fiican inaysan ka imaanaynin, aysan ku hadlay. Mar alla markuu soo istaagaba inuu af qabiil ku hadlayu baa la arkaa, awse af qaran ku hadlay. Somaliland maalin walba waxay dhahdaa codkan arka, ilaa Somaliland waa dad Soomaaliya, soo maha? Codkay gudbiyaan, waxay dhahaa isagoo turjumaan ah bay u gudbiyaan, ama qoraal ah ama luuqad ah waxa uu ku hadlayo. Waxaa isku qaban weyday adduun weynihii Soomaaliya ninka joogaa madaxweynu sheeganaya Xasan Sheikh iyo af qabiil buu ku hadlayaa oo Soomaaliya qabiil qabiil buu u kala saaraya. Somaliland waxaa la marka dhigo aan ka shirno Maraykanow aan ku dhawaaqna. Netanyahu baa yidhi. Maraykanku xoogaa isagoo ka xishoonaya oo u kaadida ku haya, asagoo rabo markaas inuu asagu kala hormaro baan Israa'iil kala hormarto Maraykan. Intaasaa keentay Somaliland horta inay go'do. Somaliland markay iska dhaaf, xagga iska dhig, ama way go'in oo way tegin ama dee caqli iyo adduunya imaan. Laakiin xilligan haatan ah talada Soomaaliya taalla, isteedyadii ka tirsanaabaa sii go'ayo tegaya. Xaggee Somaliland joogtaa marka? Maxaa marka Somaliland loo haysta? Anu Somaliland ma haysto xilligan haatana, ma dhahayo Somaliland maxay u go'day, maxay u tagtay, maxay saa u samaysay, ma odhanayo. Puntland iyo Jubbaland baa ku xiga. Ogaada salkeeda, haddii Xasan sii fadhiyo oo Fiqi Waraaba sii fadhiyo Oo Muungaab sii fadhiyo oo qawsaaradiisu sii fadhiyaan oo ay dalka taladiisa sii muruqsadaan. Wallaahi been ma idin sheegayo, bilaahi been ma idin sheegayo, tallaahi been ma idin sheegayo. Isteedyo kalaa ruqsad qaadanaya oo dhaqaaqaya. Maxaa beenta loo sheegaya? See weyaaday runtaa Ilaahay nagu jecel yahay. Waayahay, qodobka labaad, Jubbaland iyo Puntland iyo Garguurte waxaa u yeertay Kenya. Waa xaqiiq dhab ah. Maxay Kenya ugu yeeraysaa? Waxay rabtaa inay tidhaahdo Somaliland waa go'day, adaana koosgareeyey 4 sano oo aad ku fadhiido kursiga. 4 sano Jubbaland iyo Puntland dagaal baad ku haysa, wakhtiguna waa kaa dhammaaday. Haddana waxa aad baadigoobaysaa siday u sii kala dhaqaajin lahayd inaad kursiga kusii fadhido, sii xagsato, sii joogto. Laba mid samee: saxiix Puntland iyo Jubbaland inay go'ayaan, halkaa ku saxiix. Ayna ahayn Gargurtow, wakhtigu waa kaa dhammaaday, teemku waa kaa dhammaaday, doorasho qabo. Haddaadan qabanayn, halkaa ka bax. Wax kale maaha, umay wax kale ugu yeeri mayso. Haddaadan taa samayn oo aadan ku dhawaaqin, waxay go'aansanayaan Puntland iyo Jubbaland inay ku dhawaaqi doonaan madax bannaani, aqoonsina waddamada ka raadsan doonaan. Aana ugu horreeyo anigu oo dadka aqoonsanaya, dalka aqoonsanaya. William Ruto saas soo wadaa. Halkaas ayay baashu maraysaa, xaalku halkaasuu marayaa. Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa buu yidhi nin madaxweynihiisii asagoo inuu sii wax sii kala fogeeyo ma ogi aan wax isku soo dhowaynayn. Maxaad ka sugataa? Maxaad dalkaaga iyo dadkaagu isku haystaa? Maxaad ka sugaysaa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland baqarka saaran? Maxaad kaga sugaysaa saakay nabad shacabka Soomaaliyeed ay ku naalloodaan? Afka qabiilka iyo afka qaranka isku meel ma galaan. Af qabiil baan ku hadlayaa, qabiil hebel baan wax ka sheegayaa, qaranna waa matalayaa, xisbiyaan samaynayaa sidaa kursiga mar labaad iskugu doorto inaan sii joogaan rabaa. Ma aha af qaran, ma aha shaqo qaran, waa shaqo qabiil, waa af qabiil. Muqdisho magaalo madax ma aha, umana noqon doonto shacabka Soomaaliyeed, umana noqon doonto dadka qaarkiis. Qabiil baa sheegtay, qaran ma leh Muqdisho xilligan hadda anaa caddaynaya. Isteedkii madax bannaani raadsadana xilligan haatana waa isteed lagu jirrabay. Somaliland waa lagu jirrabay, Puntland waa lagu jirrabi doonaa, Jubbaland waa lagu jirrabi doonaa. Ogaada warkaas, waa xaqiiqiin, waa biyo kama dhibcaan. Dalku waa sii kala tegayaa. Xasan iyo kooxda tuugada, ama ku haybta ha ahaadeen ama ku aragti ha ahaadeen, haddaan laga qaban dalka oo aan dadka Soomaaliyeed ka midoobin, wallaahi waa girgiran yihiin. Waa qoraalku waa yaallaa. Puntland iyo Jubbaland say ku goosan lahayd waa u xariiqanta. Asaguna saaka raalli wuxuu ka yahay inay goostaan. Xasan Fiqi Waraaba raalli buu ka yahay, Xasan raalli buu ka yahay, kooxda qawsaarada raalli bay ka tahay. Waxaa la rabaa sidii boobka ahayd oo Soomaali la'aanta ahayd, ilaa haddii dowlad iyo Soomaalinimo iyo la helo shacbiyad israbta, xisaabta waxa ay ku maqan oo tuugada oo dhaca oo boobka oo dilka ah oo dhibaataynta ah waa lagula xisaabtamaya. Si aan loogula xisaabtamin oo aysan u imaan, marka isteedkii saaka goosta waa u hambalyeynayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey hoos inay ka hambalyeeyeen oo dhaheen Somaliland xaashaa kulillah, waa rabnay inay go'do, Puntland iyo Jubbalandna ilaahu ku xaji oo ku ayuuna goostaan. Waxaa xalay baa la ii sheegay xaqiiqiyan in Xasan Gargurtii kooxdiisu qoraysay. Halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.